Waa ku faraxsanahay maanta inaan idin soo hor istaago. Xaqiiqatan aad aan u qiireysanahay, xataa hadalka xitaa uu iga kala lumay. Wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo intaas la eg maanta inay soo doorteen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiraan, inay soo doorteen inay qayb ka noqdaan halganka dib u xoreynta iyo difaaca dalka, wax lagu qiiroodo waaye. Xaqiiqatan wax loo qiiroodo waaye. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan Allah subxaana wa tacaala u mahad celiyo, annagoo caafimaad qabno, nabad qabno, inaan halkaan isugu nimid, weliba asaga dartiisaa isugu nimid. Waxaan aaminsanahay dabcan maanta inaynan idin seeganaynin dalkeena xaaladuu marayo. Ummadda Soomaaliyeed 20 sano inay ku jirto gumaysi argagixiso, gumaysi lasoo maleegay iyo qorshooyin dabcan dalkan dibaddiisa laga soo abaabulay, looguna talagalay ummaddan Soomaaliyeed inay weligood ku jiraan dagaal iyo dhibaato iyo wax allaali waxaa arkaysaan. Waxaa ogaataan ummadda Soomaaliyeed inay ka dhiidhisay, wiilal badan iyo gabdho badan ay u shahiideen halganka la dagaalanka argagixisada. Abwaaniinta dabcan dhiirigelintooda waxaa ka mid ahaa gobonnimadii inaynan jiraynin haddaynan lahaynin difaac iyo rag adag oo habeenii maalin u soo jeeda oo naftooda u hura. Maanta waxaan rabaa inaan halkan dabcan idinkaga mahad celiyo, anoo idinkaga mahad celinayo soo doorashada aad soo doorateen kusoo biirista safafka jihaadka iyo dib u xoreynta dalka. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed intaan ma ah. Waxaa la sheegaa 20-ka milyan oo Soomaalida 70% inay dhallinyaro yihiin. Intiinaan iyo in kaloo jecleed inay ku soo biirto, inay soo doorato halganka iyo difaaca dalka, waa yididiilo iyo fafaalo muujinayo dhallinyarada Soomaaliyeed weli inay ka go'an tahay in dalkan uu difaac haysto oo argagixisana aynan sii joogi karin. Maalin waxaa la soo maray qofka ciidanka uu xitaa weynayo qof shacab oo la hadlo, soo maa? Maantana dhallinyarada Soomaaliyeed idinkaa markhaati ka eh, markii laydin soo qoraayey safaf dhaareeraa loo soo galay in ciidanka lagu soo biiro. Idinkiinaanaan fursad u helay. Waxaa la rabaa marka dabcan maantana waxaa ogtihiin meel kastoo la istaagay inay kasii cararaayaan, meelo 10kii sano iyo 15kii sano lasoo dhaafay aanan la tegi karin, weliba iyadoo inta hadda la joogo marmarka qaar waayadaas laga xoog badnaay qalabkii yaalay oo wadamada saaxiibada nalaa waddanka u yaalay, meelo aanan la tegi karinaa maanta la tegi karaa. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu maraa in waa aa jiri jirta dabcan la dhihi jiray howlgal oo qorshaysan oo wadajiri hala fuliyo. Waa waxaan ku tiirsanaynay wiilal kale oo waddamo kale nooga yimid oo dabcan inay annaga garabna siiyaan u yimid. Maanta laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed waxay maree meel kastoo Shabaab lagu sheego inay tegi karaan, kalsooni buuxda inay ku qabaan in ay tallaab ka qaadi karaan, ummaddan ay ka dulqaadi karaan. Waxaan rabaa dhallinyaroy, dabcan maanta waa isugu kaaya horeyn doontaa, laakiin ma isugu kaaya dambeyn doonto, waa isku soo noqnoqon doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego qarniga 21aad ee aan ku jirno in qof Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed maanta in loo diidan yahay waxbarasho, inuu dugsi u aado ama qur'aan barto ama maadi barto inay jirto. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanan fursad u helin, oo 20 jire ah oo 25 jire ah, ee aanan haddana fursad u helin fursad ay wax ku bartaan aanan helin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta aanan garanaynin adduunyo wax lahay aanan garanaynin.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanan adduunyada horumarkay samaynayso uu ka daahsan yahay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo tartankii adduunyada inaan la galna la rabay oo ummaddan inaan hormarina la rabay, inay jirto maanta wiil Soomaaliyeed oo aanan garanaynin wax la haayo Soomaaliya iyo adduunyada meeshay uga taalo iyo waxay tahay. Wiil Soomaaliyeed oo aanan garanaynin taariikhda halgamaayaashii dalkan usoo halgamay ee ummaddan dhiigga iyo dhicaanka usoo bixiyay, dad aanan garanaynin. Waxa hortaagan ay yihiin argagixiso. Deegaano Soomaaliyeedaa jiro oo maanta iska dhaafa iskuul hoose, dugsi qur-aan in laga furo aanan laga ogoleyn. Meel yaroo ummadda lagu marin habaabiyo oo aanan diinna loogu dhigin, islaamnimana lagu barin, laakiin ummadda islaamka sida loo suurad xumeeyo lagu bara bis ay ka furan yihiin. Nimanka argagixisada waxay ogaadeen qur-aanka haddii la barto in macnaheeda ay tahay la fahmayo khiyaanadooda. Waxay diideen qur-aanka kariimka in la barto. Waxaa ogaatiin qarniga 21aad ee aan ku jirno ummad Soomaaliyeed oo aanan fursad u helaynin hadday xanuunsadaan isbitaal ay tagaan oo lagu daaweeyey inay jiraan. Ummad Soomaaliyeed oo go'doonsan oo ugu yaraan qofka markuu naftiisa hormari beer uu leeyahay intuu wax ku beerto, waqtigay usoo go'i lahayd inta loo imaado la dhahayo intaan adiga ma lihidee xagga dhig, waa lagaa qaadana, argagixisada la siinaa, ummadda kaloo Soomaalida lagu dhibaateynaa waqti la leeyahay. Waxaan ku jirnaa waqti hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed wiilkiisa markuu soo gaaro 10 sano iyo 15 sano in inta loo imaado la dhaho keen wiilashaada, qaraxa lagu xiraa, ummad kalaa lagu dhibaateynaa. Wax loo dulqaadan kara maa, wax loo dulqaadan kara maa. Waxaana hor yaala marka ummaddaas badbaadadeeda, waxaana hor yaalo ummaddaas cabsida iyo cagajuglaynta iyo gumaadka lagu haayo ee horumarkii loo diiday, ee noloshii loo diiday, ee sida ari mooro ku gasaysan oo kale oo maalinka la rabana kala rabo inta laga soo saaro la gowracayo, la bireenaayo, maalinka la rabo kan rabo lagala baxaayo, maalinka la rabo ka soo baxay ee ubaxa ah ee in dalka iyo dadka uu adeega la rabay, waalidkiisa uu horumar gaarsiiyo, naftiisa uu horumariyo la rabay, in inta laga soo saaro qarax lagu soo xiraayo ama loo soo diraayo ummadda inuu dhibaateeyo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaana laga rabaa marka walaalahaygii sharafta lahaay, dhallinyarada qiimaha badan ee maanta ku soo biiray safka, dhallinyarada idinka horeysay waxay soo gaarsiiyeen deegaano badan in Al-Shabaab laga xoreeyo, deegaano badan maanta inay ku naaloonayaan dhiigga iyo dhicaankii ay bixiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo askar iyo saraakiil intaba isugu jirto. Maanta inay harsanayaan geed gobonnimo oo lagu beeray laguna waraabiyey dhiig mujaahid ayna soo gaarsiiyeen dhallinyarada idinka horreysa. Maanta waxaa la rabaa dabcan ka shahiiday wuxuu ugu jeclaay maantaoo kale in la gaaro wixii uu u dagaalamayo oo ahayd ummaddan inay xor noqoto, nabadgelyo hesho, ay sharaf iyo karaamo ku noolaato. Ka nool ee u naafooweyna sidoo kale wuxuu jeclaan lahay maanta waxay tahay hadafkii uu u naafooway oo ah intaan sheegay in la gaaro. Maanta marka wax ugu farxad badan ma jirto hadafka ay u dagaalamayeen dhallinyaro kaloo u heelan inay u soo baxday oo ay dhehayso calanka meesha aa gaarsiiseen aan kasii qaadaynaa, meelaha ku haminaysan waa gaarsiinaynaa. Maanta marka waxaana hor taalo meeshii ay keeneen inaan kasii qaadno. Sideedaba dabcan hawshaan ku jirno waa qor isku dhiib. Maanta waxaana laga rabaa qof weliba naga mide inuu og yahay in walaalo ay ugu horeeyeen. Sideedana waa ogtihiinoo dee khawaarij in lala dagaalo ma hadday soo bilowtay? Waa may. Nabi Maxamed amar ka bixiyey sala Allahu alayhi wasalam 1400 iyo intaasoo sano ka hor aa amar laga bixiyey. Waxaa la rabaa marka hadduu Ilaahay idmo meeshay hadda marayaan waa meel gabolkooda ugu dhacay. Tan annagana hortaalana waxay tahay amarkii iyo dardaarankii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa meeshaa ku aragtaan dila dhaafa hadda maahan ogow ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay Duubaa liman qataluuhu aw qutilahu. Waxaa liibaanay oo guulaystay ninkii ama ayaga dilo ama asaga ay dilaan. Hadday ayaga annagana dilaanna waa liibaana waay. Waa ballantii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Lillahi alxamdu.
Ballanqaadkiina loo sameeyaa wuxuu ahaa marka haddaan dilnan in annaga liibaano oo ahlu janno aan nahay, hadday ayagana dilaanna annagaa liibaano. Marka wayna caddahay dabcan, dardaarankaas wuxuu noqon lahaa hala maslaxo ama waxaa loo sheegu noqon lahaa, laakiin sideedaba inay kansar ummadda islaamka ah ku dhex jiro oo mar kastuu faafana dhibaato ku ah, daawo kale aanan lahaynin in la gooyo ma ahane. Dabcan culummadan hore uga fadwootay. Marka wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaalida idinka horeeyeyna maanta ka dhintay ee shahiidayna wuu faraxsan yahay, ka nool ee joogana wuu faraxsan yahay, ka maanta naafada ahee aanan karinna wuxuu ku faraxsan yahay. Dabcan adinkiinan soo doorashada aad soo doorateen inaad safkii iyo hadafkii ay u dagaalamayeen aad kusoo biirtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ogaatiin kalsooni buuxda inay ku qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kow, labo, saddex.
Kalsoonidaasna iskama imaanin, dadaalkii walaalihiin idinka horreeyay ay muujiyeen waay. Maanta waxaan hor yaalo oo dhammaantiin labadan guuto hor yaalo in hadda ay sii xisaabsato nin waliba inuu liis sii qorto inta Shabaab uu dili lahay. Horta haddii nin waliba 10 qofood Al-Shabaab uu meel ku qorto inuu dilaayo, Al-Shabaab Soomaaliya kama sii jiraayo. Marka nin waliba waxaa laga rabaa 10 suu usii dili lahaa iyo taktikadii iyo tabta uu kusii dili lahaa inuu meel kusii qorto, si aan ummaddan u dhaafino hadafkii iyo halgankii intaasoo sano soo socday oo waddankan argixisada looga saarayana in uu guulaysto, in magaceeda annaga aan qaadano. Waxa qormaya waa taariikh. Maanta waxaa maqlaysaan shahiid hebel iyo shahiid hebel, soomaan? Shahiid hebel iyo shahiid hebel way soo dagaalameen, laakiin intaan meesha fadhiso waxay goobjoog u ahaayeen Soomaaliya oo argixisa laga xoreeyo waaye. Intaan ku haminin hadduu Ilaah idmo insha Allah. Waxaan rabaa intaas kadib inaan dhowr qodob idinkula dardaarmo. Qodobka ugu horeeyana waxay tahay in dugsiga tababarka, anoo weliba aad ugu mahad celinayo macallimiinta dadaalka ay soo muujiyeen ilaa hadda. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in fursadda aa haysataan oo tababarka inaad ka faa'iidaysataan. Dabcan saa ogtihiin tababarka wax weligiis soconaya maahan dhibow. Tababaro kale way jirayaan, feercelin tababar lahayaa jiraayo, tababar takhasus lahayaa jiraayo, tababaro xirfado gooniya laydinku barayaa jiraayo, individual ahaan ama hal hal iyo laba laba iyo 10 idin ka mid loo soo xareyn doono. Laakiin tababarka dhibowga iyo aasaasiga ee ciidannimada dabcan waa one time waay, hal mar waay. Macnaheeda wuxuu yahay fursadda halka mar kusoo marto maxaa la sameeyaa? Waa laga faa'iidaystaa. Waxaa la rabaa marka qodobka ugu horeeyo, intaad dugsigan ku jirtaan saacad kastoo ka mid ah iyo daqiiqad kastoo ka mid ah waqtigiina qiimuu leeyahay. Idinkaa markhaati ka ahee cashirada xooggooda maanta cashirka laydin dhigay berri ma soo noqonayo. Macnaheeda wuxuu yahay marka maanta cashirkii ku dhaafo berri ma kuu soo noqonayo, maanta inaad ka faa'iidaysatid waay. Marka waxaan rabaa marka inaad horta ku xisaabtantaan saacad kasto iyo daqiiqad kasta oo waqtigiina ka mid ah oo macallimiinta dadaalka idinku bixinayaan inaad ka faa'iidaysataan. Number qodobka labaad, dabcan ciidannimada waa dishibliin waay. Ciidannimada waa ismaqal. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka inuu hormariyo la rabo oo naftiisa inuu ku hormariyo la rabaa waxay tahay sida uu u noqon lahaa intaan meesha fadhisay labada guuto, suu u noqon lahaa ninka ugu disibliinka badan, ugu adeecidda badan, uguna maxaa la lahaa dhaga fudud inuu noqdo. Waxaa la rabaa in lagu tartamo. Dabcan macallimiintana waxay soo saari doonaan liis dadka ugu fiicnaayo, ugu akhlaaqda fiicnaaya. Waxaa la rabaa marka taasna in loo tartamo. Waa qodobka labaad oo idinkula dardaarmayo. Qodobka saddexaad, dabcan waxaa jiro wax la dhahayo makaarimul akhlaaq oo qofka muslimka laga rabo. Ummad islaamaa nahay, waxaan ku dagaalamayno waxa ugu weyn waa Ilaahay dartiis waay, waa diinta iyo dadkan islaamka ee Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed oo asagana muslimka ah oo dhul islaam ah.
In raayada tawxiidka iyo islaamnimada sidii ay weligeed ugu jiri jirtay oo maxaa la lahaa, weliba maanta diimihii ka horeeyey islaamka ay Soomaalida haysata xataa aanan loo garanayn, waxaa la rabaa diinta islaamka in loo dhowro. Qof marka diintii dhowraaya markaa noqonaysid, waa in horta adiga shakhsi ahaantaada ay horta saxan tahay makaarimul akhlaaqi la rabay oo diinta islaamka ay fartay inaa adiga ku toosan tahay. Maxaa la lahay, gacan daahira wax daahirisa soo maa. Horta qof weliba idin ka mid waxaan rabaa inuu og yahay inuu waajib ka saaran yahay, weliba kan islaamka fare ka sokow mid looga dayanayo, tusaale looga dayanayo inuu noqdo qof mutadayin ah oo salaad aynan ka tegayn inuu noqdo qof kastoo idin ka mid ah. Salaada in la ilaaliyo, waxyaabaha kale tiirarka waaweyn ee islaamka in la ilaaliyo, tiirarka iimaanka in la ilaaliyo. Qof weliba idin ka mid ah dabcan waa lagu soo barbaariyey, maxaa la lahaa, diinta islaamka, waana la soo baray, waalidiinteena waa nagu soo dadaaleen soo maan. Waxaa la rabaa marka dhaqankeedii inuu naga muuqdo, dhaqan islaam oo toosan. Qofka muslimka ah akhlaaqyo fara badan oo qurux badanaa laga rabaa. Waxaa la rabaa qofka dadka ugu dabacsan, ugu nugul, ugu naxariista badan inuu noqdo. Quluubteena waxaa la rabaa shacabkeena dad ay diinta islaamka nafaraysaa, dad shacabkooda u turaayo, aad ugu qalbi jilicsan inaan noqono. Waxaa kaloona laga rabaa dad walaalo oo iswalaashanaayo oo Ilaahay dartiisa ku jecel inaan noqono. Waana furaha guusha waaye xaqiiqatan. Waxaa la rabaa marka dhammaan makaarimul akhlaaqi la sheegay ee diinta islaamka sheegtay ee qofka muslimka laga rabay, sida uu wax u cunaayo, sida uu u istaagayo, sida uu u fadhiisanayo, inay dhammaystiran taha la rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed way idinku dayanaysaa. Qofka askariga ee weligiis si ahaan jirtay waa lagu dayan jiray, because waa qof tababar u galay in la carbiyo. Macnaheeda waxay tahay markuu tababarka ka soo baxo waa qof qurux badan muuqaal ahaan, siduu bulshada u dhex galana in laga fahmaa la rabaa. Dabcan waxaa la rabaa sidaadaba markaad dugsiga soo gashay oo dhibowga aragtay oo is-adeecidda iyo ixtiraamka marka ugu horeyso aa baratay, waxaa la rabaa horta inaad ku noqotid adiga horta see ahayd niyo birul waalideynka see ku ahayd, hooyadaa ma maqli jirtay, aabbaha markuu kuu yeero maxaa samayn jirtay, walaalkaa see u ixtiraami jirtay, inaad is-xisaabisid sidaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka kuugu dhow inuu dareemo horta inay dabeecaddaada isbedeshay. Qofka kuugu dhow dadka waa inuu dhahaa allay lehe ninkii Axmed ahaay ama ninkii Faarax ahaay markuu tababarka galay wax badanaa iska bedel inuu dhahaa la rabaa. Waa qodob kale marka, qodobka makaarimul akhlaaq. Qodobka kale waxaa la rabaa macallimiintiin inaa ixtiraamtaan. Waxaa la dhahay soomahan almucallimu kal ab, macallinka waa aaboo kala la dhahay soomahan. Waxaa la rabaa macallimiintiin inay idin xisaabsan tahay, ee idinkugu xisaabsan tahay dadka idinkugu dhow noloshiina ee aabbihiin oo kale inay yihiin u xisaabsataan. Saxaabigii jaliilka ahaa ee geesinimada lagu sheegay, maxaa la lahaa, Nabiga sal Allahu alay wasalam uu geesinimadii shujaacada ku ammaanay, Caliya bin Abi Daalib radi Allahu canhu, muxuu dhahay? Ninkii xaraf i baro, hal xaraf, man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan. Ninkii hal xaraf i baro addoon inaan u noqdaa rabi lahay. Ninkii hal xaraf i baro 40 sano inuu i addoonsadaa u ogolaan lahay. Waa hal xaraf hadda ogow, ma ahan dhibow 6 bilood soconaya maaha, waa hal xaraf. Hal xaraf inta laysku baro waa hal second soo ma. Waxaa la rabaa marka macallimiintiina idinku dadaalayso har iyo habeen idin taagan in ay maanta noloshiina wax kusoo kordhiyaan, hamiga iyo hadafka aad leedihiin oo argixisida inaad la dagaashaan, wixii aad kula dagaal laheedeen oo aqoone maanta idinla heelan oo idin hortaagan oo qoraxda idinla taagan oo roobka idinla taagan oo dabeysha idinla taagan, inaa ixtiraamtaan, quluubtiinana ay idinkugu qornaadaan. Waa qodob kaloo idinkula dardaarmayo. Qodobka ugu dambeeyo oo aan raba asaga inaan idinkula dardaarmayo wuxuu yahay, waana ku bilaabay oo waxaan dhahay fursadda tababarka ka faa'iidaysta. Waxaa ogaatiin horta wax meeshaan laydinku baraayo ma ahan wax aa beer ku falan lahayd, maaha wax goobo kale looga caweeyana maaha, soo ma. Waa raganimadii iyo cilmigii nimankaas shayaadiinta ah ee argagixisada ahee malmalaatada la siinayo, daroogada inta lasoo siiyo ummaddan lagu soo diraayo, wixii ummadda looga dulqaadi lahaa cilmigeedu waay. Macnaheeda wuxuu yahay Wax kastoo dugsiga lagugu baro waxay ku anfici doonaan fagaaraha dagaalka marka la joogo. Waxaa la rabaa marka cashirka laydin siinaayo haddaydan fahmina iyo haddii wax yaroo mugdi kaaga jiro inaad gacanta taagtid, aad dhahdi macallin kan aniga ma fahminay iyo fasri, because nabadaada iyo caafimaadkaaga yaa ku jiro. Berri wax adiga dhibaata ay kugu gaaraysa markaa goobta dagaalka joogtid, ama wax adi fursad ku ahaan lahaayoo cadowgii aa hortaagneed oo aa u dhaaratay inaa ummadda ka dulqaadid wixii aa ku maquunin lahayd hadday maanta ku dhaafaan ka war. Waxaa rabaa marka waa idinka rabaa kelimad hadday noqoto hadduu mugdi idinkaga jiro inaad gacanta taagtiin, aad dhahdiin macallinow kan ma fahmine iigu celi. Qasab maana xataa marka labaad inaad fahantid. Macallimiinta waxay diyaar yihiin 100 jeer haddaa xataa ku celisin inay idinkaga jawaabaan, ayagoo idin dulqaadanayo oo aan idinka xanaaqayn. Waxaa la rabaa marka in intaa meeshaan ku jirtaan waxaa qaadataana fagaaraha la tegi doontaan, waxaa qaadataan oo aa inta ku barataana ummadda Soomaaliyeed ku badbaadin doontaan. Ciyaar ciyaar ma ahan marka, waa wax ku daba socon doono inta cimrigaaga ka dhiman, intaa nooshahay, waa wax naftaadana ay ku badbaadayso, shacabka Soomaaliyeedna aa ku badbaadinaysid waay. Waxaa la rabaa marka in tababarka, weliba gaar ahaan tababarka tabta ee laydinku baraayo tacticska iyo wixii aa ku dagaalami lahaydeen, in aydan gorgortan ka gelin, wax aa ka shakisan tahayna inaadan ka aamusin sidaadaba. Taasna waa idinkula dardaarmaa. Intaas kadib dabcan maanta xaqiiqatan aad iyo aad ay ii farxad gelinaysaa dhalinyaro intaan la eg oo Soomaaliyeed oo dhalinyarada Soomaaliyeed wakiil ka ah, wakiilna uga ah in dalkan uu xoroobo, nabad galo, dal ixtiraam iyo gobonnimo iyo sharaf ku nool oo ummadda deriska la ah iyo guud ahaan ummadda adduunka ay ixtiraamayso. Waxaa lagu ixtiraamayana ay yihiin raggan in looga boqo oo dhallinyaradeeda looga boqo inaa wakiil ka tihiin aad iyo ii farxad gelinaysaa. Waa taa idin lahaa hadalka markaa bilaabaya, xaqiiqatan waa qiirooday, wax kalena uma qiiroonine wixii aan ani soo doortay ee ahaa dalkan iyo dadkan inaan u adeego, intaanoo dhalinyaro maanta dhowr iyo toban sano kadib inay weli diyaar u tahay inay kusoo biirto waa waxay farxad geliye.
1, 2, 3.
Waxaan rabaa marka inaan idin sheego inaad tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, inaad tihiin rajada hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee maanta weli ku nool gumaysi argagixiso, halka rajuu leeyahay inaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego rajada dowladda Soomaaliyeed ee leedahay inaa idinka tihiin inaa ogaatiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego rajada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaasoo sano soo jiray, rajada uu leeyahay inaa idinka tihiin dhalinyaro inaan idin sheego. Waxaa ogaatiin inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu habeen iyo maalin ku naaloonayo oo uu leeyahay markii dhibowgaas iyo guutooyinkaas ay soo baxaan, Alla leeyahay Al-Shabaab waa go'een, waa u dhammaatay. Waxaan ku faanayno oo habeen aan ku seexanayno oo subax aan ku soo tooseyno oo aan ku haminayno in hadafkeeni aan ku gaari doonno oo rajada iyo fafaalaha noo muuqdo inaad tihiin inaa ogaatiin. Waxaa laydinka rabaa marka, maadaama mas-uuliyadda intaas leeg ay idin saaran tahay, ummad Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban, dhowr iyo labaatan milyan ay idin sugayso, dowlad Soomaaliyeed ay idin sugayso, ciidan xoog dal Soomaaliyeed iyo dhalinyaro jihaadka iyo safafka idinkaga horreeya idin sugayaan, inaad mas-uuliyad gooni istaagtiin, inaad ku xisaabtantiin. Dabcan rajadaas inay rumowdana adinka idinku xiran tahay, inay been noqotana adinka idinku xiran tahay, soomaan? Waxaa la rabaa marka adinkoo mas-uuliyadda sidaas u culus qaaday, adinkoo og, inaad tababarka dhammaysatiin.
1, 2, 3.
Waxaa kaloo laydinka rabaa wax allaala iyo wixii rajadaas ay ku rumoowi lahaydna hadda idinka inaad isku walaashataan oo iska waraysataan intaad dhibowga ku jirtiin. Dabcan dad walaale ah oo hadafkaas ku midoobay oo hadday daqiiqad helaan oo saaxiibtinimo ama walaalnimo meel isugu yimaadaan, waxaa iska wareysanaysaan inay rajadaas noqotay isaa u hirgelin lahaydeen. Waa guulaysanaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkeenu ku jiraa. Waxaan waddadaan usoo dooranayna waa Ilaahay dartiis, xaqiiqatan waa Ilaahay dartiis, waa ummaddan Soomaaliyeed ee islaamka ah ee waxaa lagu dhibaateynaya magacii islaamka iyo muslimnimada uu yahay inaan u gargaarno waay. Waxaa kaloo idinka rabaa dabcan in wax allaala iyo waxaa qabanaysaanna cibaada u niyeysataan. Inama alacmaalu binniyaat. Maanta feelka aa soo gelaysid waa cibaado xaqiiqatan.
Laakiin haddaadan u niyeysanin, ajirkeeda ma helaysid, soomaan? Gaardiska aad gaardinaysa waxaa la rabaa inaad cibaado u niyeysatid. Waxaa soo doonateen waa jidka Ilaahay, waa waxaa soo doorateen. Waxaa la rabaa marka cibaado inaa u niyeysataan, isxasuusisaan. Waana u mahad celinaa dabcan culimada ciidan ku dhex jirto iyo tiimka wacyigelinta ayaga laftirkooda. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin ee aayadda Qur-aanka ahayd, in la isxasuusiyo oo qofka mu'minka anficaya wax in la xasuusiyo. Horta sideedaba idinka dhexdiinna waxaa la rabaa inaad dad daaciyaal isku noqotaan, isxasuusiyo, wanaagga isku sheego. Qofka walaalka haddii uu xumaan uu samaynayo, inaad la hadashid, gacantiisa qabatid, al adigu waxaan ma wanaagsana, waxaan diin Islaamka ka soo horjeedaan. Wax weliba aa samaynaysaan cibaada u niyeysataan.
Allahu akbar! Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar! Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, dabcan maanta waa idinla joogi doonaa aniga. Dugsiga inta lagu jiro waqti sahay la qaadanayo waay. Sahaydana dabcan goormee la qaataa? Intaana safarka la gelin, soomaan? Safarka intaan la gelin waxaa la rabaa sahay fiican inaad qaadataan. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha ahaado. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay sharaf iyo karaama ha idin siiyo. Ilaahay ha naga dhigo dadkii dalkan iyo dadkan uu u aayi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo dadka halgankan inuu guulaysto Ilaahay uu tusi lahaa oo markhaati ka noqon lahaa. Ilaahay ha naga dhigo dadka gacantooda argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa la midka waddankan uga zuulin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa mahadsantihin.